Waxaan soo gaarnay xadiidkeena afraad ee aan soo gaarnay oo ka mid ahaa axaadiista kitaabka Arbaciin Nawawiya. Can Abi Cabdiraxmaani Cabdillahi bni Mascuud radia Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: xadahanaa, waxaa noo waramay, rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi ayaa noo sheekeey. Wahuwa rasuulkuna alsaadiqu, waa mid run badan wey, almasduuq, haddana loo rumeeyey. Ina axadakum, midkiina, yujmac, waa la kulminaya, khalquhu, abuurkiisa, fii batni ummihi, riximka hooyada ayaa lagu kulminaya, 40 yowman, 40 maalin, nutfatan, candhuuf xaalo uu yahay. Huma intaas kadib yakuunu, wuxuu ahaanaya, calaqatan, xinjir, mithla daalika, 40-kaas oo kale. Huma intaas kadib yakuunu, wuxuu ahaanayaa, mudqatan, cag yar oo afka la geliya, mithla daalika, 40-kaas oo kale. Huma intaas kadib yursalu, waxaa la dirayaa, ilayhi, kaas xaggiisa, almalaku, malag ayaa loo dirayaa. Fa yanfukhu, markaasuu ku afuufayaa, fiihi, asiga dhexdiisa, alruuxa, ruux ayuu ku afuufayaa. Wa yu'maru, waxaa la amrayaa malagaas, biarbaci kalimaatin, afar kelimadood ayaa la amrayaa. Bikatbi risqihi, arsaaqdiisa qorideeda ayaa la amrayaa, iyo wa ajalihi, ajashiisa, goorta uu geeriyoon lahaa, iyo wa camalihi, iyo camalkiisa. Wa shaqiyun, wa huwa asaga marka shaqiyun, waa mid ayaan daran weeye, aw mise saciidun, waa mid liibaanay weeye. Fa wallaahi, Alla ayaan ku dhaartee, alladii, Allahaasoo laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo uusan jirin, khayruhu, asiga sokadiisa, ina axadakum, midkiina, la yacmal, wuu qabanayaa, bicamali ahli ljannati, ahluljannaha camalkooda ayuu qabanayaa, xataa maa yakuunu, ilaa aysan ka ahaan, baynahu, asiga dhexdiisa, wa baynaha, iyo jannada dhexdeeda, ilaa diraacun, dhudhu mooye. Fa yasbiqu, waxaa ka hormaraya, caleyhi, dushiisa marka, alkitaabu, kitaabkii ka hormaray. Fa yacmalu, markaasuu qabanayaa, bicamali ahli nnaari, ahlu naarka camalkooda ayuu qabanayaa. Fayadkhuluhaa, markaasuu galayaa naarta. Wa ina axadakum, midkiina, la yacmalu, wuu qabanaya, wuu shaqaynayaa, bicamali ahli nnaari, ahlu naarka camalkooda ayuu qabanayaa, xataa maa yakuunu, ilaa aysan ka ahan, baynahu, asiga dhexdiisii, wa baynaha, iyo naarta, ilaa diraacun, dhudhow mooye. Fa yasbiqu, waxaa ka hormaraya, caleyhi, dushiisa marka, alkitaabu, kitaabkii ka hormaray. Fa yacmalu, markaasuu qabanayaa, bicamali ahli ljannati, ahluljannaha camalkooda ayuu qabanayaa. Fayadkhuluhaa, markaasuu galayaa jannadii. Rawaahu, waxaa soo saaray xadiidkan Bukhaariyu wa Muslim, Muslim iyo Bukhaari ayaa soo saareen. Marka xadiidkan wuxuu ka hadlayaa bini aadamka markii la abuurayo, abuurkiisa marxaladaha uu maraayo iyo xiliyaasha uu maraayo. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay midkiina abuurkiisa waa la kulmanayaa oo caloosha hooyaa lagu kulmanayaa 40 maalmood asigoo candhuuf ah. Intaas kadib wuxuu noqonayaa xinjir oo dhiig ayuu noqonaya 40 maalmood kadib. Haddana 40 maalmood kadib wuxuu noqonayaa hilib yar oo afka la gashan karo. Markuu muddadaas uu maraayo ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu u dirayaa malag ayaa loo dirayaa. Malagii markaas wuxuu ku afuufayaa ruuxda ayuu ku afuufayaa. Waxaana la amrayaa afar kelimo: inuu qoro arsaaqdiisa iyo muddada uu geeriyoon lahaa iyo camalka uu qaban lahaa. Hadduu yahay qof xun ama uu yahay qof wanaagsan, labadaba waa la qorayaa. Intaas kadib nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku dhaaranaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wuxuu leeyahay: waxaan ku dhaaranayaa Allah subxaanahu wa tacaala xaq lagu caabuday aan ku dhaaranayaa, midkiina wuxuu qabanayaa camal ayuu qabanayaa. Camalku uu qabanayan waa camal ahluljanno ah wey, ilaa aysan ka ahaan asigoo jannada dhudhun mooye. Markaasaa waxaa ka hormaraya kitaabkiisa ayaa ka hormaraya qoraalka loo soo qoray inuu ahaa qof wanaagsan ama inuu ahaa qof xun, qoraalkiisa ayaa ka hormaray. Kadib nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: fa yacmalu bicamali ahli nnaar. Markaas wuxuu qabanaya, uu shaqaynayaa camal oo naarta lagu galo ayuu shaqaynaya, ayuu qabanayaa, markaasuu naarta ayuu galayaa. Haddana wuxuu leeyahay nabigu sala allahu calayhi wasalam, midkiina wuxuu shaqaynayaa camal ahlu naar ayuu shaqaynayaa. Kowda bidaayadiisa iyo bilowgiis wuxuu ka shaqaynayaa camal naarta lagu galo, ilaa aysan ka ahaan asaga iyo naarta dhexdooda ilaa dhudhow mooye. Markaasaa waxaa ka hormaraya kitaabkiisa oo Rabbi subxaanahu wa tacaala agtiisa looga qoray. Markaasuu wuxuu shaqaynayaa fa yacmalu bicamali ahli ljanna, markaasuu wuxuu qabanayaa camal jannada lagu galo, fa yadkhuluhaa, markaasuu galayaa. Marka xadiidka intiisa dambe wuxuu ka hadlayaa qofka khaatimadiisa ayuu ka hadlayaa. Ilaahay khaatimada hanoo wanaajiyo. Qof baa waxaa laga yaabaa bilowgiisa inuu shaqeeyo camal oo naarta lagu galayo, inuu yahay qof xun oo qof Ilaahay ka furtay inuu yahay, laakiin markii u dambeysa uu geeriyoon rabo inuu soo hanuuno, uu qabto camal ahluljanno ah Oo Ilaahay khaatimada u wanaajiya, saas uu ku geeriyoodo. Qofkan waxaa laga yaabaa sidoo kale bilowgiis inuu ka shaqeynayo camal ahluljanno ah, inuu wanaag uu sameynayo, wanaag uu farayo. Markuu geeriyoon rabo inuu isbedelo, uu qabto camal oo naarta lagu galo, oo khaatimadiis ay xumaato, markaas uu noqdo ahlunaar, walciyaadu billaah, markaas naarta uu galo. Ilaahay aan ka magangelayna arrintaasi. Ilaahay khaatimada hanoo wanaajiyo.